Asalaamu calaykum. Waa ka fursan waayey inaan hadlo, ma jecleen inaan hadlo. Saad la socotiin, boqolaal fuustaa laygu soo riixay, hal marna kamaanan hadlin oo kama jawaabin. Kuwaas sidaan ku sameeyey oo kale kana waa ku sameyn kara, waa ka aamusi kari, laakiin waa ka fursan waayey inaan hadlo. Gar Allay leedahay, Alla ka cabsiguna waa shay muhiim ah. In qofka marka uu hadlaayo dibnihiis wax kasoo baxayo uu run ka sheegana waa wax aada u wanaagsan. Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaad daawanaysaan ma wax qurux badan baa? Anigu gabadha Amiire la yiraahdo waa walaashay, waa dumaashiday, waa ilmahayga habaryartood. Waa isla soo ceeshnay, waa isla soo quudanay, waa isla baahanay, waa isla dharagnay. Runtii caay igama geyso, inaan caayo igama geyso, iskaba daabay inaan gumaad iyo waxyaabo kale u geeyey. Nin dumaashidii ay geed ugu jirto gul ma gaarayo. Runta marka laga hadlo, Ilaahayna laga cabsado, Amiiro cuqubaad iga galaysaa, aniga cuqubaad iga galaysaa, gurigan iyo caruurteeda cuqubaad ka galaysaa oo habaryarta aad u tahay, walaashaa cuqubaad ka galaysaa. Maalin walbo qofaan ku haysanin oo aan kusoo hadal qaadayn in aad dhahdo dhibaatadan ii geystay, oytinna aad kusii darto, adoo rabo inaad ku qanciso Soomaalida intiisa kale, tii Allana aad meel soo dhigtay, Alla ka cabsigiina meel aad dhigtay. Maxaan kuu dhimay? Maxaan kuu geystay? Maxaa dhibood iga tirsanaysaa? Midda kale, TV-yada yaryar ee muuqaaladeeda inta la jarjaro la geenayo, la leeyahay dumaashidiisuu haystaa. Dumaashadii caay igama geysaani, igama istaahisho. Marna ilmahaygii habaryar u tahay, marna waa walaashee, marna waa dumaashiday oo walaasheed aa ii dhaxday. Wax caay igama geyso. Laakiin mar walboo loo baahdo in daraamo la abuuro oo la rabo in bulshada la jahwareeriyo, in fuustooyin malaayacni ah oo aan suuragal ahayn aaminaadiisa in mar walba baraha bulshada la hadalhayo, wax laga fiican yahay. Idinkaa idin gardhigana maanta Soomaali weyn waad wada daawanaysaan. Bal hal shay oo Amiiro aan ka haleeyey ama aan ugu xadgudbay ama qalad aan ka galay hadday Amiiro ii keento, anigu meeshaas intaan soo galo, Soomaali weyn oo dhan i daawanayso, ayaan madaxa gacanta ka saaraya, cimaamadna waan ugu daraya. Anigu Saxaafaan caayay ayay leedahay Amiire, ee adna maan caayay, adna maxaa ka gale? Adna mar walbo waxay ku dadaashaa in saygeeda, ninkeeda iyo walaasheeda aan baraha bulshada ku gogoosan. Sharafna ma ahan, qiimana ma ahan. Isma lihi hooyo Calwiye iyo Baabageele ayaa ka aamusan, isma lihi, laakiin cid dhegaysanaysa ma jirto. Sidaad ogtihiin, hadda waxa lagu oorkacsanayo waa muuqaal yar oo barta TikToka yaalo. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahi ah, inta aad dhalay Allah iga qaado, in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin, santi meelna uusan ka soo galayn. Ilaahayna wuu ogyahay, Amiiro qudheedana way og tahay inuusan iyada ku soconin. Soomaali weynna way dareensan yihiin. Haddii qof kale ay Amiiro ahaan lahayd, yac ayaan iska dhihi lahay, laakiin Amiiro afkaygana ma qabto, gacanteedana ma qabato. Haddii maanta dhib dhaco, qofka ugu horeeya ee la wacayo waa aniga, kamana aamusay, anoo orday ayaan aadaya. Hadduu dhib dhaco, qofka ugu horeeya la wacayo waa aniga. Marka maalin walba in anigu barta TikTok laygu xagxagto, xagxagashada dadka kale waxba uma arko, laakiin dhiigayga, macnaha Amiiro waxay ka tirsan tahay dhiigayga. Runta marka la sheegana, xaqaan ku leeyahay Amiiro in maalin walbo wax dhankeeda ka socdo ay baraha bulshada dad iigu xagxagtaan, anoonan wax dulmi ah Amiiro aan ka samaynin. Waxay cuquubo ku noqonaysaa Amiiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadalkii aan meeshaasi ka iri iyo haddii hal maalin aan niyadda soo geliyey in Amiiro aan wax dhiba u geysto, intaa dhal Allah iga wada qaado. Laakiin Amiiro waxa ay ka samri la'daha ee aniga igu haysato waan dareemi la'ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, Amiira, Ilaahay ka cabso. Kuwan ku daawanayo iyo viewskan aad helaysid aakhiro waxba kuuma tarayo. Adduunna waad ku holcaysaa, aakhirana cadaabaa ku mutaysanaysaa. Ilmahaas yaryarka ee habaryar aad u tahay ayay u muuqataa markan inaad usoo tafaxeedatay, laakiin waxaa ku leeyahay Ilaahay ka cabso.
Ilmahaas yaryarkaa ee habaryarta aad u tahayna cuqubaha ka galin. Aniga walaalkaa iyo dumaashiga ahaana cuqubaha iga galin. Gabadhaa kula dhalatay, walaashaa iyo kaaweyn ee maalin walba aad ka oysiinaysana cuqubaha ka galin. Hooy Calwi iyo Baabageelana cuqubaha ka galin, sababtoo ah haddii saan adigoo ah aad u ceshoomi weyso, cuqubay kugu noqonaysaa. Ilaahay u noqo, Amiiro. Anigu waxba kuguma haysto, wax dembi kaama tirsanayay. Weligay niyadeeda ma gelin inaan adigu ku waxyeeleeyo, sababtoo ah dhib hadduu kusoo gaaro, qofka ugu horeeyo oo soo cararaya ee imaanayo waa aniga. Ilaahigaaga u laabo, Alla ka baq. Views wax ma galo, dadkan ku daawanayo wax ma taro, TV wax loo dhiibo wax ma taro. Ilaahigaaga ka cabso. Ee weligay qof anigu inaan meeshan usoo fariisto uma jawaabin, cabsina uma jawaabo, laakiin waan ka fursan waayey maadaama sheekadan ay tahay sheeko family ah, ulajeedkiisana aan garan waayey, kharkana u saaran inuu family dhan ku burburo. Amiira, inaad oydid ka waran bal haddii uu familkan dhan ku burburo, haddii hooyadan iyo aabbahan iyo afartan caruur ay ku kala tagaan, oohinta adiga aada ooysay maxaad mutaysanaysaa? Ilaahay agtiis maxaad ka mutaysanaysaa? Adduunya iyo aakhirana maxaad mutaysanaysaa? Ilaahay ka baq ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adna kitaabay ku dhaaratay, Saxaaf caruurtiisuu ku dhaartay, Amiir waa soo oysay. Yaa la aamina marka? Ciddaan anigu maba aamina bila amarkiis. Yaa la aamina marka? Yaa runa, yaa sabeenay? Anigoo ku wareeray markaa camal waxaa lahaa anigu dameer ninka saara dayma iga deeqdo, ayaga dhanba daymaa naga deeqdo iyo falanqo. Mid kitaabay soo qaadatay Adno, waxay tiri: "Wallaahi billahi watallahi, kitaabkaasaan ku dhaartay, gabadhan ani lama haysto." Inay Soomaaliya aadaysa hataa ma ogi. Horta taas beenaan ku sheegto, Soomaaliya inay aadaysa annaga dhanaab ogbe, YouTube-ka iib soo dhigtay. Ko kitaabka ku dhaaratay, ninkaan ilmahayga dhan Allah iga qaado yiri haddaa ayada haysto. Qofkii dhaarto waxaa la yidhi qofkii aamin waaye aa ka xun. Okay, Amiir waa soo oysay, ninkaa iga ceshay tiri. Yaa la aamina marka? Ciddaan sidoodaba prank family yaa la aamina? Sambuus, cid sambuus prank ku sameey waaye, mashmash prank ku sameey waaye. Sambuuska saddex gees ahay, koo afar gees lay sameeyeen. Ujeedadiidu ahaa sambuuskan afar geesas leeyahay, prankiya kusoo biyin sambuuslees ahaay aa lagu leeyahay. Sambuuslees ahaay geeska afaraad pranki le waaye. Ciddaan cid walba prank ku samayso, ayaga dhanaa pranki ah. Yaa la aamina? Waxaan ani marba mislaaba mayba soo yihiin saddexdooda oo xoogaha ma arkin oo sanad walba hal mar ay soo kacnaa ama laba mar jug ma kusoo kacda leedahay. Markii xoogaa la iloobo oo viewskoodii waxoodii hoos u dhaco, waa isku soo dhacayaan dhag. Waa ka aad isla ogeyn shalay isku dhaceen. Fiiriya, Adna waa aragtay isla markii muuqaal 26 daqiiqay soo duubtay, 26 daqiiq muuqaal ay YouTube soo dhigtay ay leedahay iyada ma haysto Amiiraas like.
Muuqaalka aad buu horta u dheer yahay, YouTube-kaana ii saamaxaynin ilaa iyo inaan sii daayo inta aad jeceshihiin in muuqaalka isaga horta ay la daawataan. Laakiin aniga horta niyow reerkan qoyskan horaanna waa ugu wareeray, haddana waa ku wareersanahay. Meel aan dhaho ma joogi maanta, yacni Amiiraa saxan mise Adnaa saxan mise Saxaafaa qaldan, Amiiraa qaldan, Saxaafaa saxan, Adnaa qaldan, meelaan horta ku dhaha ma joogi. Reerkan horta ayagaan iska keen leh. Waxaa la yidhahdaa, Soomaali waxay tirahdaa, nin iyo naagtiisa iyo reer wada dhashaybu dhexdooda lama galo, nin iyo naagtiisana lama dhex galo. Oo xitaa dee walaasha xitaa dhexdooda lama galo oo kuma deeqda meel ay kaa gashay ma laha. Sidoo kale reer isla dhashayna dhexdooda meelay naga qaada ma leh. Reerkan horta ma dhexgelayno. Laakiin waxaa su-aal isweydiin mudana waxay tahay, anu waxaan rabaa waalidka ay ka dhasheen labadan qof, Saxaaf asaga xaggaa iga dhig, labadan qof waalidka ay ka dhasheen aan doonayaa inaan hal su-aal oo keliya adinka aan idin weydiiyo. Waalidiintaasna haddii muuqaalkan ay daawadaan, aan keliya inaa weydiisaan anaad u jeclaan lahaa. Waalidka hooyada iyo aabbaha horta Adno aabbaheed Allah u naxariisto uu dhintay, haddii aad taqaaniin, haddii kale ma sheegi karo. Adno ninka Amiire aabbaha dhalay waa aabbaha haddeertaa nool ee weliba qabo Adno, muxuu ahaye hooyadeed. Adno iyo Amiire waa isku hooyo keliya. Carruurta aad arkayseen Amiire iyo waxaa weeye kuwa la dhasheen wiilasha iyo Adno iyo aad arkaysaan waa isku hooyo, laakiin waxaa isla dhashay oo isku aabbihi isku hooyo ah Amiira iyo wiilasha kale ayaa isku hooyo isku aabbaha. Dabcan saan u malaynaya Adno wax ku hooye ku aabba ah inuu jiro dabcan ma maqal, haddii uu jirona dabcan waa soo ogaanaya. Laakiin labada shaksi, Adno waxaan maqlay in ay maamada horta soo korsatay maamadan.
Andhehe odaga ee maamada hadda qabo oo weliba ayada adeer ku ah inuu soo korsado horta maqlay. Laakiin waay ee u dhici weysay waalidiinta inay arrintan labadan gabdhood oo mar walba isku dhegan is haystaan ee meelaha intay isla soo istaagaan ayagiiba qoorta iskugula jiro, in intay waalidiinta soo istaagaan, waay maxay u dhici weysay in waalidku ay kala dhex galaan? Aniga su-aasha keliyan leeyahay waxay tahay, waalidkaa kheyr mas-uulnimada dusha ka saareyna oo aan leenahay, waalidow, booska lagugu talagala ma joogtaan. Ilmihiinni adinkoo nool inay social media ka qalqeeliyaan, ma sidaasaa ku faraxsantihiin, mise waa waxaa adinka raalli ka tihiinoo cayaalkiinni waxaa weeye waaba wax caadi agtiina ka tahay in mar walbaba saan ay gabadhii Amiiran u weyso, adnan usoo weyso, ay isku dagaalayaan, saxaab baa saan yiri iyo saxaab baa xag wax ka yiri iyo in waxyaaba noocaas kale isku dagaalayaan? Bal waalidka muuqaalkan gaarsiiya una sheegay. Muuqaalkan kusoo meeraya meel gaarsiiya.